العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wazidna cilma watqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkayga Mutamimat Alajruumiya. Dhanna baan kusoo jirnay, sooma ahayn? Waxaan kasoo hadalnay wax loo yaqaan afcaalul quluub. Afcaalul quluub waxaana u dambeysay dhanna hadday noqoto bimacnaa ittahama inay hal mafcuul qaadanayso, ra'ana ay noqoto bimacnaa carafa inay hal mafcuul qaadanayso, absaraan ka wadaa, soomaa? Calimana ay noqoto bimacnaa hee carafa. Kelmadda ra'aa saddex weeye ra'du. Ra'aa basariya ra'aa la yiraahdo, ra'aa cilmiya ra'aa la yiraahdo, iyo ra'aa xulmiya. Ra'aa xulmiya, ra'aa ficilka ra'aa saddexdaasu sheegaa. Waxa indhaha la saaraya ra'aa basariya, ra'aytu Cali. Kaa marka masdarkeedu wuxuu noqdaa alru'ya. Alru'ya, ra'aytu caliyan ru'yatan. Waa garta, soomaa? Ra'aa bimacnaa calima maxay noqonaysaa? Waa ogaansha. Ra'aytu alcilma naafican, ay calimtu wey macnuhu. Masdarkeedu waxa weeye alra'yu. Araa markuu leeyahay araa wallaahu aclam, waxaan arkaa miya? Waxaan u arkaa cilmi ahaan weye, indhaha maaha macnu yaa. Araa wallaahu aclam ana alqawla alawala huwa araajix. Araa wallaahu aclam ana alqawla alawal, qowlka inuu raajix yahay baan arkaa. See loo arkaya? Aragti maaha marka, maxaa weeye? Aqoon ahaan buu sheegayaa. Ra'adoo kale waxaa weeye xulmiya, midka riyada wax lagu arko. Masdarkeedu maxaa weeye? Alru'ya. Alru'yatu ma alru'yaa wey. Marka ra'aa basariya, ra'aa cilmiya iyo ra'aa xulmiya. Cilmiya iyo xulmiya labadaas marka laba mafcuul bay qaataan, waa ra'da la rabo weeyaan, waa tan la rabo. Ama tan macnaheedu yahay aragtida ishana, ayada hee hal mafcuul bay qaadanaysa. Waxaas horaan usoo tilmaamnay waay. Annawcu thaani waxa weeyaan buu yidhi afcaalu tasyiiri, tasyiirka afcaashiis. Tasyiir waxa weeye shay in xaalad laga kaxeeyo oo xaalad kale la geeyo, tasyiir baa loo yaqaan. Haye, naxwu jacala iyo waradda iyo watakhada iyo wasayara iyo wahab. Intaasba waxay tilmaamayaan shay xaalad ka tegay oo xaalad kale hee u gudbay. Sayara, tasyiir. Qaala Allahu tacaala fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an manhuuran, boor la firdhiyey. Ka yeelna marka hore dee ma ahayn, ka yeelna markaa ma ujeedaa? Waa ka yeelid. Marka qalbigu ma tacalluqaan, waa shay xaalad iska bedelay buu tilmaamayaa. Qaala tacaala yaruduunakum min bacdi iimaanikum. Yaruduunakum waxay idinka yeelayaan, yajcaluunakum belamacna min bacdi iimaanikum kufaaran. Markaas mafcuulka waa yaruduunakum taas weeye, kii labaadna waa kufaaran, soo maa? Waay. Qaala tacaala watakhada allaahu, alla wuxuu ka dhigta ka yeeshay, ka yeeshay, yacni marka hore maaha, ka yeesha markaa Ibraahiima ee khaliilan buu ka yeeshay waday. Khaliilka marka saaxiib ma waday. Waday maxaa weeye? Mansilada saaxiibnimadu way kala saraysaa. Alsaaxibu wasadiiqu.
Waalkhaliilu waalwuddu way soconaysaa. Wanaxwu sayartu tiina, waxaan ka dhigay khasafan baa ka dhigay jilay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, wahabaniy allaahu, Allah iga dhigo, fidaaka, furashadaada, Allah igu kaa furto. Macna waxa weeye wixii kugu dhici lahaa ani hee ha igu dhacaanoo adigana ka naso, markaa ka badbaad. Ma ujeedaa? Waclam, ogow buu yidhi, anna liafcaali haada albaab, baabkan aan joogno oo dannayo walaalaheeda afcaashoodu, halaathatu axkaamin, saddex xukun bay qaataan. Intay qaataan? Saddex xukun. Xukunka koobaad, alawalu, xukunka alicmaalu, inay shaqeeyaan wey, shaqo inay qabtaan. Oo shaqadu maxay ahayd? Tansibu lmubtada'a wal khabar, inay yihiin mafcuulaani lahaa, soo maa? Waa kaa shaqadu wataa alcamal, alicmaal, in la shaqogeliyo, in la shaqogeliyo weeyaan, shaqogelin. Labo, al ilqaau, in shaqadaba laga joojiyoba, hal shaqaha aysan qaban oo ficil iyo faacil keliya iska ahaadaan, shaqana aysan ku darsan. Haye, tusaale maxaa waa ilqaagu horta? Muxuu yahay? Wa huwa ilqaau ibtaalu lcamali, shaqada in la joojiyo waay, in shaqada la joojiyo. In hee lafdan wa maxalan, lafdi ahaanna aan xarakaadka kordhiga loo saarin, maxal ahaanna boos kordhiga hee marna, yani shaqadiibaa si tamaam ah loo xiray, shaqa joojin culus ba lagu sameeyey. Goorma wey goortaas? Lidacfi alcaamili, caamilku inuu daciif noqday darteed, uu tabar yareeyey. Ina shayga markuu tabar yareeyo muxuu sameeyaa? Meelihuu gaari jiro dhan wuu ka soo aruuraya, soo maa? Oo see daciifnimada ku timaada? Bitawasutihi, inuu kala dhex galay labadii mafcuul. Oo ina tiraahdo tusaale, zaydun hee danantu qaa'imun, ha zaydun hee danantu qaa'imun waay. Ama inaad tidhaahdo zaydun qaa'imun danantu. Waa laba waxyaaba, atawasud wata'ahur, inuu kala dhex galayo, inuu dib maro. Tawasud muxuu noqonayaa? Zaydun danantu. Asalku muxuu ahaa horta? Asalka danantu zaydan qaa'iman, laba mafcuul, soo maa? Dananta dhexda soo gashay, maxaa dhame? Maxaa wax la yidhahdaa atawasut. Muxuu sameeyey? Dhexda ayuu hee istaagay. Markaas ibtaal baa ilqaa baa la sameynaya, yani danna shaqada laga joojinaya. Marka waa ku dhacay, soo maa? Waaye, wa zaydun qaa'imun danantu, tii buu kala saarayaa. Wa huwa buu yidhi, arrinkaasina jaa'isun, wuu bannaan yahay, laa waajibun, waajib maa. In la shaqo tiraa waajib maa, way shaqayn kartaa, laakiinse hee in la tuuri karo meesha ka fahande. Waa fahamta, soomaa? In shaqada laga joojiyaa waajib ma aha, waa jaa'is. Xagga maxaa ka fahamtay? Inay shaqayn kartana hee oo wa ilqaa'u lmuta eg. Markuu ku yidhahday wahuwa jaa'izun laa waajib, muxuu ka wadaa talow? Yani hadda soomusan ku dhigin waa la shaqo tirayaa. Shaqa tirkaas in la shaqo tiraahay waajib ma aha, yani way bannaan tahay. Maxaa kaloo bannaan markaa? Inaad shaqaysan oo tiraahdid zaydan danantu qaa'iman ama zaydan qaa'iman danantu, laakiin wuu sii kala saaraya. Wa ilqaa'u lmuta'akhiri, kan dambe oo danantu ay gadaasha martay in la tuuro, shaqadaba laga joojiyo, ayaa aqwaa ka fiican min icmaalihi, in la shaqo siiyo. In la tidhaahdi zaydan zaydun qaa'imun danantu. Markaad dananta xagee joogtaa? Mutaakhir soo maaha? Inaan sidaa dhaho yaa oo shaqada aan ka joojiyaa, maxay ka fiicanta inaan dhaho zaydan qaa'iman danantu oo markaa shaqo siiyo? Sababtu maxay tahay? Dee daciifnimadii baa sii siyaaday, tawasudka xoogaa faa'iidu waxbuu ka horeeyey, hadda labadiiba waa ka hormareen. Marka daciifnimadii laga cararaya meeday? Way isugu timi, soo maa?
Walmutawasid hadduu dhexda galana bilcagsi weeye, cagsi weeye. Maxaa cagsi laga wadaa? Ee inaad shaqaysa ayaa xoog badan oo aad tiraahdo, inaad tiraahdo zaydan danantu qaa'iman iyo inaad tiraahdo zaydun danantu qaa'imun, kii xoog badan? Zaydan danantu qaa'iman. Oo markaa shaqa siinis, mafcuulka koowaad waa hormaray, kii labaadna ayaa ka horeysa. Naxwu zaydan zaydun. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, ilqaa'u alcaamili, in la shaqo tiro caamilkii almutaqadimi. Danantudii horaysay inaad shaqada ka joojisaa hee waa ma bannaana. Dhihi maysid danantu zaydun qaa'imun, laa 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 laa. Marba haddii danantu hormartay, wajaba hee nasbulmubtada'i walkhabar labadaba. Oo maxaa dhahaysan markaa? Danantu zaydan khilaafan lilkuufiyiina. Kuufiyiinta khilaafayna. Oo kuufiyiintu maxay qabaan? Laftigeeda macataa hee in shaqada hee laga joojin karayo, in shaqada laga joojin karayo. Waaya. Maxay soo daliishadeen talo? Waxay soo daliishadeen baa layidhi gabaygii ahaa, soo qabo, arjuu beedkii baana sucaad: arjuu waamulu an tadnuu mawaadatuha wamaa ikhaalu ladayna minki tanwiilu. Arjuu waxaan rajeynaya, wa aamulu waxaan hee hidiilanaya, an tadnuu inay soo dhawaato mawadatuhaa galgaceelkeedu, wamaa ikhaalu umana malaynaya. Danantu bay la midta. Maxaa la marka? Laba mafcuulna korigta soo maa yaa hagaag. Mee labadii mafcuul marka? Ladaynaa xaggayaga u malayn mayo buu yidhi hee minki xaggaaga gabaryaa tanwiilun siismayna jirayso aa noo daqnanaysa. Maxaa tanwiilun? Waa la goday, mafcuulkii mafcuula waa la goday. Xaggaa maxay ka daliishadeen marka kuufiyiintu? Waxay ka daliishadeen dee mafcuulkii in la godaa u jeedaan. Macnaheed waxa weya ma shaqayn baa ikhaalu. Taas waxaa la leeyahay warkaas waa laisaga daba imaanayaayo, waa la qadarayaa isimki mafcuulkii koobaad ee ikhaal. Waxaa leeyahay wamaa ikhaalu umana malaynayo hu warya sha'niye, hu baa la qadarayaa damiiru sha'niye, kaasaa marka mafcuulkii koobaad noqonaya baa leeyahay. Mafcuulkii labaadna jumladaasaa markaa noqonaysa. Marka waa ku dhacay soo maa? Ladaynaa minki tanwiil, jumladaasaa fii maxali nasbi mafcuul thaaniya. Marka waa ku dhacay, soo xal looma helin marka. Waaya, khilaafan lilkuufiyiin. Haye, wathaalith hadda maxaa haysaa marka? Al icmaal, in la shaqo siiyo. Labo, al ilqaa, in shaqada laga joojiyo idaa tawasadad aw ta'akharat, soo maa? Watacliiq, in la lulo. Tacliiq waxa weye in meel laga soo laalaadiyo wey. Hadda maxaa tacliiq uu ka wadaa? Laakiin tacliiq in meel lagu xiro. Tacliiq muxuu ka wadaa marka? Wahuwa ibtaalul camali lafdan, lafdi ahaan u shaqayn mayso, laa maxallan, maxal ahaan bayse u shaqaynaysaa. Yacni maxaa la dhahayaa? Fii maxalli nasbi kada baa la dhahayaa mooyaane lafdan baan shaqaynayn. Waa goorma goortaasina? Aduu sumee man jaaa man soo ismu shardi ma ahayn? Soo ficil shardiga soo majzuumun biin soo dhaho. Jaa maxaa dhahaysaa? Ficil maadi laa maxal ila faaciluhu huwa, kadibna waljumlatu fii maxalli jasmi biin biman ficlu shardi, soo maa? Maxaa hadda icraabta? Maxaad icraabtay? Maxal. Lafdan miyaa icraabta? Lafdan waxay weytaa ku wadda. Maxaa icraabta marka? Xaggana waa sidaasoo kale, lafdi ahaan waxa meesha yaal caadi baad isaga akhrisanaysaa ciraabta, laakiinse maxalka iyo yaalaan maxaa dhahaysaa? Mafcuulkii danna oo kale. Waa goormo goortaas? Waa limajii'i maa shay inuu yimaado lahu shaygaas uu lahaa sadrul kalaami, hadalka hee horaantiisa, bacdahu ee bacda caamil, caamilka gadaashiisa waxaa imaanaya wax in la hormariyo xaqu lahaa. Tusaale kow, wahuwa laamu libtidaa, waa laamu hee laamu ibtidaagi wey. Tusaale, danantu. Danantu lacda haddaan meesha ka saaro maxaan dhihi lahaa? Danantu isnoole Zaydan qaa'iman, soo maa? Markaasa maxaa idhi? Laamulibtidaa baa yimi. Waxaa marka haddii laamulibtidaad yimaado, caadi baa u akhrisanaysa dhag, kadibna maxalkaad ka ciraabaysaa. Maxaa leedahay? Danantu lazaydun qaa'imun. Allaamu laamulibtidaa, zaydna waa mubtada, qaa'imunna waa khabar weeyaan. Allaamu laamulibtidaa, zaydna maxaa weeye? Mubtadihii, qaa'imunna hee waa khabar. Marka danna maxay u baahan tahay? Intee mafcuul? Maxaan leenahay? Waljumlatu lismiyatu sadat masaday mafcuuli dananta. Dananta labadeed mafcuul jumladaas ismiyada baa buuxinaysa. Markaa u dhacaysa maxaa leedahay? Yaa waljumlatu alismiya fii maxalka muxuu yidhi? Waa maxalan in la icraabo soomaahayn. Fii maxalli nasbi hee waljumlatu lismiyatu fii maxalli nasb saadatun masada mafcuulay danantu. Waljumlatu lismiyatu fii maxalli nasbi saadatun masada mafcuulay danantu. Warka waa ku dhacay soomaa? Haye, amase wamaa annaafiya, maa naafiya timaaday. Laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Laqad calimta maxay qaadataa? Yaa soo laba mafcuul ma qaadato? Haye, goormay qaadanaysaa calimta laba mafcuul? Idaa saarat, idaa lam takun bimacnaa carafa. Carafa haddaysan ahayn, soo maa? Cilmi hadday tahay. Haye, haddii marka shaygii danna walaalkiisa ama dannada laftigeeda gadaasheeda hadduu yimaado maa naafiya, waxaa ka dambeeya oo dhan qaacidada istifhaamka. Istifhaamkan haddaan soo dhaafaynay ma noo keeni doonaa talo istifhaamka ha uu soo wadaa. Marka kow, maxaa maxalka in laga cilaabo sababa? Laamul ibtidaa inay timaado. Laba, maxaa kaloo sababaya? Maa naafiya. Tan hadda laqad calimta maa haaulaa'i, maa naafiya dhahaysaa, haaulaa'ina waa mubtada, yantiquuna waa khabar, waljumla alismiyana fii maxali nasb saada masada mafcuulay calimtu, soo maa? Soo lama socotaan? Wakaa walaa annaafiya, laa didma baa timaaday. Calimtu waxaan ogaaday laa zaydun qaa'imun, zayd inuusan taagnayn, walaa camruna qaa'imun inuusan taagnayn. Haya, calimtu waa tansibu lmubtada awal khabar, soo maa? Haddii laada meesha laga saaro, laadu waa albaab weyn, laada meesha ka saar, calimtu zaydan wakaa, laa baa timi, way kala guraysaa. Adiga calimtu iyo annaga maxal baa noo ciraabi doontaay, bal hadda waxaa meesha iga dambeeya hee waxay wataan alagu maxaa dhahaysaa marka? Laa naafiya, zayd mubtada, qaa'imunna waa khabar, soo maa? Waljumla alismiya fii maxalli nasbi saada masada mafcuulay calimtu. Calimta walaa camrna ku cadfanta. Wa in annaafiya iyo inta didmada ahayd, calimta waxaa ogaat in zaydun micnee, in zaydun micnee, in ay maa zaydun wey, zayd inuusan ahayn hee qaa'iman mid taagan. Intan markaa intani hore ma usoo dhigan horta? In yaa waa in hore ma usoo dhiganna? Goormay ahayd? Yaa maya, in kalaan soo dhiganna, in kalena waa jidhaa. Anaa kusoo saaraya ukaadi. Wax in leeda ma soo dhigateen? Kaana waa qabato ataga. In shaqadii laysa qaban jirta ma jirtaa? Alxuruuf almushabahatu samayn jiraan. Haye, soo saar marka intaa soo bixi dhaqso. Haye, ma haysaa? Kow, Maa iyo laa iyo in iyo laata soomahayn. In shuruudii khabarkiina ku qaadan kaana la mid noqonaysa maxaa ka mid ahaa shuruudeeda? Tag shuruudeedii. Laana waa garan. Wa amaa inana fatacmal fi bishard almutqan fi maa. Ay waxaan ka soo wadaa hadda intaasi ma noqon kartaa khabar ee shaqadii laysma qaban kartaa? Idinka mas idinku xarakeenayaa tusaalaha hadda aan maraynay. Calimtu haye calimtu in zaydun qaa'imun. Ma dhihi karnaa in zaydun qaa'iman? Yaa ma la dhihi karaa? Maxaa u diidaysaa in la dhigo? Waa la dhihi karaa, maxaa u diidaya ma jira. Ku laaba casharkii alxuruuf almushabaha bilays, dib ugu laabo. Calimtu laa zaydun qaa'iman ma la dhihi karaa? Oo laadaas ma shaqaynaysaa? Tacmalu camala ina camala laysa ma shaqayn kartaa? Ku laaba ayadana. Hal shardi baa ugu muhiimsanaa laada. Ku laabo, soo fiiri, ma shaqayn kartaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaya, bismillaah, waaya, laayada kala saaraya inta hadda marka maxaan dhihi karnaa? Naafiya weeyaan. Zayd waa mubtada, qaa'imanna waa khabar. Kadibna waljumla alismiya fii maxali nasbi saada masada mafcuulay calimtu. Wa hamsatu listifhaam, calimtu azaydun qaa'imun am camrun. Maxaan dhihi karnaa marka tanna? Xarf istifhaam, zayd mubtada, qaa'imna waa khabar. Kadibna waljumla alismiya fii maxali nasbi sada masaday sada mafcuula sada masada mafcuulay calimtu. Oo markaa waxay yidhi alistifhaamu tucallaqu biha afcaalu lquluub. Qaacidadaasa tilmaaman. Alistifhaam hee tucallaqu biha afcaalu lquluub. Waxyaabaha istifhaamkaahi waxaa tacliiq ku samaysaa, yani maxalka waxa laga yaabaa meeshay gasho. Wa kownu axadi almafcuulayni, labada mafcuul midkood inuu yahay isma istifhaamin. Naxwu calimta, calimtu waxaan ogaa, ayuhum kooda abuuka ah, koodii aabbaha ah. Fatacliiqu markaasoo kale waajibun, waa waajib, idaa wujida haddii la helo shayun min hadihi almucallaqaati. Walaa yadkhulu atacliiqu wala alilqaa'u fi shayin min afcaali tasyiiri walaa fii qalbay jaamidin, qalbiyin dheh, jaamidin, wa huwa ithnaani hab yatacalam. Afcaalu taysiir ma soo dhigata hadda kuwaan dhiganay sooma ahayn? Yaa iyo kuwa jaamidka ah oo ah hab iyo tacalam, qalbiyun jaamid eega la yidhahda. Labadaas qolo ayagu ilqaana ma galo, tacliiqna maxay ku joogaan? Icmaal asalkoodii bay haystaan. Meeshay galaan waxaa laga soo qaadayaa mafcuul koowaad iyo mafcuul labaad. War ma garat? Bismillahi raxmaan raxiim. Aan geenna halkaas insha Allah. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay fa innahum ayagu mulaasimaani waxay khasab u yihiin siiqata alamri, amar dhawaaqii bay joogteynayaan. Tacallama haddii la dhaho ma shaqaynayso. Wahab haddii la dhaho, wahab iyo tacalam wayna shaqaysaa. Hab iyo tacalam. Wamaa cadaahumaa min afcaali baabi wuu tasarufaa buu yidhi.
Yatasarafu waa tasarufaya oo ya'ti minhu waxaa ka imaanaya almudaaricu waalamri wagayruhuma ilaa wahab mooyaane wahaba oo min afcaali taysiiraha, fa inahu mulaazimun lisiiqati almaadi walitisaari fiihinna maa lahuna buu leeyahay mima taqadama waxay soo min alaxkaami ah. Wataqadama bacdu amhali dalika, waa soo hormarta. Wajuusu waxaa banaan xadfu lmafcuulayni, laba mafcuul in la tuura, aw axaduhumaa in la tuuro lidaliilin. Laba mafcuul waa tuuri karaa buu ku leeyahay ama hal mafcuul. Tusaale, ayna shuraka, daliilku muxuu yahay? Waa inay horey baa kutusin karta. Ayna ameeye shurakaa'iya, kuwa ay la wadaajiseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna, eeg, tascumuuna inaad sheeganaysaan, hum iyaga shurakaa'i inay yihiin shurakaa inay. Marka maxaa ku jira meesha? Ay tascumuunahum shurakaa, humtaas inay meesha ku jirto yaa noo caddaynaya? Aladiina, waa garata soo maa? Shurakaa inay yihiin noo caddaynaya. Shurakaa'i waa lasoo hormariyey, soo ma jeedid? Tascumuunahum shurakaa ba ku jirta meesha. Waidaa qiila laka, hadii lagu yidhahdo, man danantu, yaad mooday, man danantahu qaa'iman, yaa u moodaysaa inuu taagan yahay? Maxaa dhahaysaa? Danantu zaydan. Maxaa ka jarta? Qaa'iman mafcuulka labaad. Maxaa yeelay waa la yaqaan. Danantuhu zaydan, zayd baan mooday. Maxaa yeelay horaa laguu soo sheegay, man danantahu qaa'iman baa lagu yiri. Dananta zaydan qaa'iman. Wacadda saaxibu alajruumiya, ajruumi shiikhii lahaa wuxuu ku tiriyey min afcaali naasib ilmubtada walkhabari samictu buu ku daray, tabacan lilakfash, imaamka weyn asagoo raacay iyo wama waafaqo cidda ku raacday. Marka ay shaqaynaysana, walaa budda waxaa an yakuuna mafcuulaha, mafcuulkeedu inuu yahay athaani jumlatan inuu noqdo, jumladaasoo mimaa yusmacu waxa la maqla ah, haa maqlid ah. Tusaale, samictu zaydan baa maqlay, arka dheh, maqlay yaquulu asagoo dhahaya. Marka mar hadday shaqaynayso maa samictum afcaalsay ku darteen dhanna lagu daray, shardiga lagu daraya waa inuu khabarkeedu yahay jumla. Haddana jumladaas waa inay tahay wax dee la maqli karo. Haddaan samictu Muxamedan yarkabu, yarkabu mala maqlaa? Wax la maqlo yarkabu may. Laakiin samictu Muxamedan yaqra, samictu Muxamedan yaquul, samictu Muxamedan aadala kurinya yakhtubu, wax la maqli karo waa inuu yahay waxaas khabarka noqonaya. Waa fahamta soo maa? Samicnaa fatan haye yadkuruhum, sheeg sheeg, sheegsheegidusa lama maqlo, sheeg sheegaya wakaa. Wa madhabuljamhuur laakiinse waxaa weeye annahaa samictu ficilun inay tahay mutacadin ah ilaa waaxidin, hal mafcuul qaadanay. Madhabkaas jamhuurka waayahaye. Jumladii ficilka ee kuwana yidhaahdeen waa khabar, waa mafcuul labaad, aduu maxaa ka dhigta da jamhuurta? Waa kan. Fain kaanad macrifa hadday tahay soomaan kalmithaali alawal, faljumlatu alatii bacdaha waxay noqonaysaa xaal bay noqonaysaa. Oo markaan dhowday samictu Muxamedan yaquulu, yaquulu xaal bay noqonaysaa. Marka waa jumhuur haddaan raacno, samictu waxaa maqlay Muxamedan baa maqlay yaquulu xaal uu hee hadlayo. Samictu Muxamedan yakhtubu, yakhtubu xaal uu khudbadeenayo. Sima garan? Haddii aan ka dhigno, haddii jumladaas nakiro tahayna, faljumlatu sifatun weeye. Meesha Maxamed haddii aan nakiro keenno, samictu rajulan baa maqlay ninkaasoo yakhtubu, sifay noqonaysaa. Marka qaacida maxay noqonaysaa? Aljumalu bacda almacaarifi axwaalan wa bacda asifaati nakiraatun. Qaacidadaas ka soo baxaysa. Aljumalu hee bacda almacaarifi axwaalun wa bacda annakiraati. Tusaale, ra'aytu Muxamedan, Maxamed baa arkay. So Maxamed baa jumlada ka dambaysaa xaal bay noqonaysaa. Ra'aytu Muxamedan yakhtubu, yakhtubu waa xaalo Maxamed leeyahay. Laakiin meesha Maxamed haddaan nakiro keeno, jumlada maxay noqonaysaa? Tilmaan Maxamed. Ra'aytu rajulan baa arkay haye ninkaasoo yakhtubu khudbadeenaya. Ma garata? Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.